Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Kulmiya caawa kuwooda ugu dooroon waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo sheegay in boqolaal ruux ay halis ugu jiraan daadadka kusoo rogmaday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ciyaaryahanada SSC oo la sheegay in laga reebay tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo Muqdisho ka furmaya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta dhegaysatay eeda ku aadan dil iyo xatooyo loo haysto askar ka tirsan ciidamada dowladda. Mucaaradka maamulka Puntland oo soo saaray jadwalka doorashada maamulkaasi xilli khilaaf adag uu ka taagan yahay doorashooyinka maamulka Puntland. Laamaha amniga degmada Gurceel oo goob fagaara ah ku soo bandhigay askari lagu eedeeyey inuu habeen ka hor dil ugu geystay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Akhbaaraadka dibaddan waxaa ugu dooroon dowladda Qatar oo Israa'iil ugu baaqday in ay wadahadal la furto ururka Xamaas.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa habeennimo Talaada ah, taariikhdana ay ku beegan tahay 14-ka bisha 11aad 2023-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan waxaa caawa la diyaaray waryaheena Cabdiraxmaan Sheekh.
Waa mahadsantahay Farxaan Maxamed Xuseen. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in boqolaal ruux ay halis ugu jiraan daadadka kusoo rogmaday magaalada Baydhabo. Wariyaheena Saciid Cabdiraxmaan Cali ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarun kumeel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaas oo daadad iyo fatahaado ay ka geysteen roobabkii saameynta ba'an ku reebtay gobolka Bay. Wafdiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka waxaa qeyb ka ahaa guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka Maxamuud Macali Cabdulle, waxaana ay gaareen duleedka magaalada Baydhabo, halkaas oo ay degan yihiin boqolaal qoys oo barakacyaal ah, iyadoo daadadkii magaalada Baydhabo ku rogmaday ay saameyn ba'an ku reebteen dadkan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa ka hadlay xaaladda ka jirta magaalada Baydhabo oo ay ku reebteen fatahaadihii roobabkii ka da'ay dhowaan halkaas, iyadoo sidoo kale khasaare xoogan ay u geysteen boqolaal kun oo dad Soomaaliyeed ah, sida uu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka.
Gobolka Koonfur Galbeed dad ku dhow dhowr boqol oo kun ayaa halis ugu jira waxyeellada daadadka. Waxaa ku dhintay 12 qof ilaa iyo hadda nawaaxiga magaalada Baydhabo ama guud ahaan gobolka. Waxaa halis ku jira intaasoo da'yar iyo waayeelba ah, dadka intooda nugul ayaa halis. Waxaan rabnaa arrintaa in indhaha lagu hayo. Culimmada Soomaaliyeed oo guddida la shaqaysa, waxgaradka, aqoon-yahanada, ardayga, qof walba wuxuu hayo dadka wax ha taro oo naftooda hala badbaadiyo. Maxaan saa u leeyahay? Biyuhu way yaraan karaan. Waxaa laga yaabaa wiiggii hore biyuhu halkan ka buuxeen, soo saas ma maantana inay yara gureen, laakiin raadkii ay ka tageen iyo saamayntii baa jirta. Caafimaad darro, faafista cudurrada, biyola'aan, nafaqa darro, shaqola'aan. Waaba saasoo jidkii Xamar iyo isku xidhi jira Baydhabana uu ka kala go'an yahay, meesha la yidhaahdo Laweyn Jameeca uu ka kala go'an yahay, oo ay adag tahay in badeecadii la keeno. Macnaheedu waxa weeye intii suuqa taallayna barayskeeda kacaya, dadkana ma iibsan karaan, sixirkaa kacaya. Walaalayaal, duruuftaa adag bay dadku ku jiraan, ha lala socdo. Hay-adaha dawladda waannu howlgelinnay, wasaaradda caafimaadka, kuwa maamul goboleedyada, intii tamartooda si joogtaa bay u wada shaqaynayaan, laakiin duruuftani mid ka ballaadhan weeye inay dhammaantood kaafido. Wasaaradaha kala duwan ee ka shaqeeya heerarka kala duwan waa inay Soomaaliya dhan iskaashataa. Beesha caalamkuna hogaamiyihii baa nala socda, maamulihii u sarreeyey hay-adda OCHA iyo mas-uuliyiin kale, World Food Program iyo UN-ta guud ahaan ka kala socda.
Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa waxa ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba ku sugan in ay gargaar la gaaraan walaalahooda ku dhibaataysan gobolada dalka, halkaas oo saameyn ba'an ay ku reebteen daadadkii iyo fatahaadihii webiyada iyo roobabkii ka da'ay dhowaan.
Waxaan rabaa halka inaan kala hadlo dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, maalqabeennada inta wax haysata, Xilliyada adag idinkaa laydinku baxsan jiray u gurmada dadkiinna nugul ee duruufahada ku nool oo waxtara if iyo aakharaba waydan anfacaysaa. Farriintaas baan rabnay inaan u gudbinno muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Iyagaa lagu baxsadaa, qurba joogta in badan bay dadka wax taraan. Waxaa kaloo nala socda hay'adaha samafalka oo iyana duruufo adag ku shaqeeya, waayo adag ku shaqeeya, xilliyo adag ku shaqeeya, oo ku dadaalaya inay intii tamartooda adduun weynahoo dhan baa biyobaxda iyo abaare ka jiraani inay ummadda wax gaadhsiiyaan. Waxaa maanta duruuftan aad aragtaan ee caafimaad darrada iyo biyoyarida iyo cuntayarida ay ku sugan yihiin, cidda u horraysa waxa laga sugaya waa dadka Soomaaliyeed, dawladda Soomaaliyeed ee federaalka ah iyo maamul goboleedyaduba intii tamartooda way ku dadaalayeen dadka say u caawin lahaayeen. Waxaannu u kuurgalaynay bal arrintan daadadku siday u saameeyeen dadka intoodii ugu nuglayd. Inta ugu nuguli waa inta cariishyada iyo bulalka noocana ku jirta. Waa wiilkan da'da yar oo aan haysan daryeel caafimaad, cunto joogto ah, halisna u ah inay ku dhacdo waxaa la yidhahdo malnutrition ama nafaqa darro, oo berri ka maalin markuu iskuulaad galo carqabad ku noqon karta.
Codkaasi waxaa uu dambeeyey warkii wariyaheena Siciid Cabdiraxmaan Cali. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta dhageysatay eedo ku aadan dil iyo xatooyo oo loo haysto askari ka tirsan ciidamada dowladda. Wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkeenu faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysiga dacwad loo haysto ilaa shan eedeysano, kuwaasi oo iskugu jira askar iyo dad shacab ahaa. Ilaa saddex askari ayaa lagu soo eedeeyey in ay galeen dembiyo iskugu jira dil iyo afduub, waxaana maxkamadda laga dhageystay dhammaan eedaha loo haysta askartaasi. Sidoo kale laba ka mid a dadkii maanta maxkamadda lasoo taagay ayaa iyagana lagu soo eedeeyey in ay dil geysteen. Xafiiska xeer ilaalinta oo dacwadda soo oogay ayaa ka warbixiyey askari si xun u dilay sudahdii, isagoona sheegay in askarigaasi lagu soo tababaray dalka dibaddiisa, islamarkaana uu la soo laabtay wax aan anshaxa ka baxsan.
Anigoo soo gebagabeynayo eedda xafiiska xeer ilaalinta uu soo jeediyey eedaysane Dable Xooga Cabdiraxmaan Yuusuf Rooble, islamarkaasna aan u dul istaagayo mid mid. Eedaysanaha waxaa loo qaaday dalka dibaddiisa askarayn, waxa uu ku soo tababartay dalka Eritrea, waxa uu ku maqnaa waqti badan, waxaa loo soo tababaray sbeshal, waa askari kumaad doos ah, dowladdu gelisay juhdi iyo dadaal fara badan, loo baahnaa wixii lasoo baray inuu dalka ugu faa'iideeyo. Eedaysanaha Xamar markii laga soo dejiyey wuxuu ka soo fagtay goobtiisa shaqada uu ku lahaa waajibaadka ciidan, isigoo islamarkaa yimaaday Jowhar. Qofka ugu horreeyo ee uu la kulmayna waxay ahayd xaaskiisa. Xaaskiisa markay kulmeen waxay ku aragtay calaamado taatuu ah uu ku soo samaystay dalka Eritrea. Su'aalii ka weydiisay waxay dhahday calaamadahani maxay yihiin? Waxaas waxba kaama gelinuu yidhi. Waxay ku dhahday su'aal labaaday ku celisay, waxay tidhi waxaan iskula tegaynaa culummada joogta degmada Jowhar. Hadal aflagaada ah ayuu ku soo celiyey. Aflagaado markuu ku soo celiyey culummadii xitaa uu aflagaadeeyey ay iskula tegi lahaayeen. Xaasku way ka carartay, waxayna aaday xaafadda hooyadeed. Xaafadda hooyadeed ayuu ugu daba tegey, maamadii ayuu soo waday. Waxay dhahday aniga adiga wax naga dhexeeyaane aan israacno, saldhigga aan isla tagno ilaa sharciga. Maamadaa waa hooyaday, waa sodohdaa, waa duq waayeela, ka leexo. Eedaysano waxaas dheg uma dhigin, maamadii ayuu soo waday asigoo saddex baaloota ku riday, islamarkaasna ugu hanjabayo geedaha horteenna markaan ku geeyo waa ku dili rabaa, hilibkaada xitaa la arki maayo. Maamada waxa uu geeyey, waxa uu ka afduubay maamada deegaan la yidhaahdo Buula Deegaan, wuxuuna geeyey deegaan la yidhaahdo Timire. Timire markuu geeyey ayaa waxaa ku soo baxay dhalinyartii magaalada si ay uga dhigaan maamadaas dohdiis ah ee eedaysanuhu soo afduubtay, ugana badbaadiyaan si uusan u dilin. Maamadii halkaas ayaa looga soo badbaadiyey, asigana lagu soo qabtay, laamaha amnigana gacanta lagu soo geliyey. Mudane guddoomiye, mudane garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, waxaan soo bandhignay wax kasta ee caddeyn ku noqon karay dembiga uu geystay eedaysanuhu. Xafiiska xeeraalintu wuxuu ku soo eedeeyey qodobada 460, 326 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedaysanuhu waxa uu geystay fal runtii bulshada Soomaaliyeed aana weli ka dhex dhicin.
Gudoomiyaha maxkamadda qeybta 27aad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sheegay in go'aan ay ka soo saari doonto dhegeysiga dacwadda maanta loo haystay ilaa shan eedeysana, kuwaasi oo iskugu jira askar iyo dad shacab ahaa.
Mahadsanid Farxaan. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciyaaryahanada SSC Khaatumo aysan ka qaybgeli doonin tartanka maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, kaasi oo la sameeyey qorituurkiisa. Tartankan ayaa lagu qaban doonaa magaalada Muqdisho, waxaana isku aadkiisa goobjoog ah xubno ka tirsan maamulka SSC Khaatumo. Wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha Soomaaliya Maxamed Barre Maxamuud ayaa la tilmaamay in maqnaashiyaha SSC Khaatumo uu xaqiijiyey warbaahinta gudaha. Sababta ayaa lagu sheegay in maamulka Khaatumo uusan u dhisnayn xiriir isboortis, islamarkaana gudaha maamulkaasi aysan weli ka qabsoomin tartanka degmooyinka maamulka. Weli wax waraa kama soo bixin maamulka SSC Khaatumo oo ku aadan in aysan ka qaybgeli doonin tartanka kubadda cagta ee maamulada dalka iyo gobolka Banaadir. Mucaaradka maamulka Puntland ayaa soo saaray jadwalka doorashada maamulkaasi xilli khilaaf adag uu ka taagan yahay doorashada Puntland. Wariyaheena Siciid Xasan Faarax ayaa warka inoo soo diray.
Dallada mucaaradka Puntland ayaa maanta oo Talaada waxa ay soo saareen jadwalka doorashada baarlamaanka iyo madaxtooyada, iyaga oo sheegay inay ka ambaqaadayaan go'aankii ka soo baxay shirkii golaha isimada. War-saxaafadeed ay soo saareen mucaaradku waxa ay ku sheegeen in doorashada loo qaybiyey habkii qabaliga ahaa ee ay horey ugu dhici jirtay doorashada Puntland, taasi oo ka bilaabmanaysa xulista baarlamaanka. Mucaaradku waxa ay sheegeen go'aankan inuu yahay mid ay kaga hortegayaan damaca madaxweyne Deni ee oo ah in uu samaysto muddo kororsi sharci darra ah, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxa ay tilmaameen in 15-ka bishan oo maalinimada beritaa ka bilaabman doonto la tashiyada bulshada ee wacyigelinta soo xulista xildhibaanada Puntland.
Dalladdu halkan maanta waxaa ka soo jeedinaysaa jadwalkii doorashada Puntland ee muddada dheer la sugayey. Dalladdu waxay u aragtaa laga maarmaan in la qabto doorasho ku dhacda wakhtigeedii 8 January 2024-ka si looga baaqsado firaaq dastuuri ah, maadaama ay hadda xukuumaddu u jeedin inay doorasho qabato. Dalladda mucaaradka Puntland waxaa gundhig ay ka dhiganaysaa guddoonkii isimada Puntland kuna taariikhaysnaa bishii koowaad 11-keedii 2023-ka, doorashada oo ahaa doorashada madaxtinimada Puntland oo ay ku dhacdo wakhtigeedii. 1, dhammaystirka la tashiyada qaybaha kala duwan ee bulshada iyo wacyigelinta soo xulista xildhibaanada cusub ee beelaha 2024 ilaa 2029-ka waxay dhici doontaa 15-ka bisha ilaa 30-ka Noofembar. Magacaabista guddiga xalinta khilaafaadka, sidaa caadadu ahayd Disembar awalkeeda la xuli jira, laakiin halkan waxaa ku mudaysan in ay dhici doonto 1-da Disembar. Qabashada dukumentiyada xildhibaanada cusub waa 5-ta bisha ilaa 25-ka Disembar, oo ah xildhibaanadii la soo xulay ay beelahoodu soo xusheen. Guddigu waxay araajida ka guddoomi doontaa insha Allahu tacaala 5-ta bisha, waxayna ku ekaan doontaa ilaa 25-ka Disembar. 31-ka Disembar waxaa la soo dayn doonaa liiska xildhibaanada cusub ee 24-ka ilaa 29-ka. Dhaarinta xildhibaanada cusub waxay noqonaysaa 1-da January. Doorashada guddoonka golaha wakiiladuna wuxuu noqon doonaa 4-ta January. Doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuna waxay noqon doontaa 8-da January. Waa jadwalkii hore ee lagu soo caanamaalay muddooyinkii ugu dambeeyey ay u dhacaysay doorashada Puntland.
Tallaabadan uu qaaday mucaaradka Puntland ayaa noqonaysa mid kor u sii qaadaysa khilaafka siyaasadeed ee haatan ka taagan arrimaha doorashada maamulka Puntland. Dhowaan ayay ahayd markii uu guddiga doorashooyinka Puntland shaaciyey jadwalka doorasho qof iyo coda oo deegaanada Puntland laga qaban doono, iyaga oo sheegay in madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisaba lagu soo dooran doono doorasho qof iyo coda, waxayna ku dhawaaqeen doorashadaasi in 25-ka bisha Febraayo ee sanadka 2024-ka ay ka dhici doonto deegaanada Puntland. Sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland isaguna maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda weli ay ka go'an tahay doorasho qof iyo coda, islamarkaasina ay sidaasi ku qaban doonto. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Laamaha amniga ee degmada Guriceel ayaa goob fagaaraha kusoo bandhigay askari lagu eedeeyey in habeeno ka hor uu Guriceel ku dilay wiil dhallinyaro ah. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Laamaha ammaanka iyo maamulka degmada Gurceel oo iskaashanaya ayaa ku guuleystay inay soo qabtaan eedeysane Cabdisalaan Cali Axmed oo ku eedeysan dilka Rabbi ha u naxariistay Cabdulaahi Cali Hudey oo ah nin dhalinyaro ah, kaasi oo lagu dilay gudaha degmada Gurceel maalmo ka hor. Laamaha ammaanka iyo maamulka degmada Gurceel ayaa afartii maalin ee lasoo dhaafay ku howlanaa soo qabashada gacan ku-dhiiglahan, waxaana maanta lagu soo bandhigay gudaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Odayaasha dhaqanka iyo culimada magaalada oo bandhiga goobjoog ahaa ayaa u mahad celiya hay-adaha amniga iyo maamulka degmada Gurceel, islamarkaanina waxay ka dambeeya ay ka warsugayaan cadaaladda.
Maanta wixii ka bilowda way garanayaan xayaatadooda inay ku dhaqmaan, hadday maamul tahay, hadday oday tahay, hadday dhallinyaro tahay. Maantadaas aan taagannahay wixii ka dambeeya inaan waxa naga quseeya naftannada wixii anfacaya inaan ku dhaqanno, Ilaahayna laga cabsado oo qofka daalimkaa aan la kaalmaynin ee qofka madluumka loo kaalmeeyana waan ku ballamaynaa. Wabilaahi tawfiiq.
Waa faraxsannahay, waxaan u mahad celinaynaa ciddii soo qabatay eedaysanaha oo ummadda uga farxiday. Ha iga raalli ahaadee, guddoomiye Faarax wuxuu yidhi dembilahow yidhi ma gaadhina, waa eedaysane, xugunay ka dambaydaa dembile. Waxaan leenahay waa ku faraxsannahay, hadday ciidamada tahay, hadday guddoomiyaha tahay, hadday beesha tahay oo samaysay wax ku dayashale, berrina la raad qaadi doono. Aadaan ugu faraxsannahay, waana u mahad celinaynaa.
Ogaada, maanta kadib koba loo toli maayo, loo xirxiri maayo, cid bini aadan oo qaabilaysaa ma jirto. Dilaa qaabilaya, dil iyo maxkamad cadaaladahoo la mariyo aa lagu qaabilaya. Wax ka sokeeya lagu qaabili maayo. Gacan ku dhiigle, gacan ku dhiigle wax ka dambeeya maanta intaas wax ka dambeeya lagu qaabili maayo. Ha la ogaado, haddii la dhihi jiray odayaalku bacmadoobay qaataan, odayaalaa ka shuureeyey, wiilkayga magtiisiyay qaateen. War maxaa noo leedihiin wiilkayga magtiisiyay qaateen? Maba dhici doontaan ilana wiilkaaga wax dilin cesho, waxba ka qaadan mayna annaga, waxna ugama baahnin.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qaybta Galmudug Faysal Caanood ayaa sheegay in qof dambe oo waxdisha aan laga aqbali doonin inay laamaha amniga ka baxsato.
Dadku waa arkaan, bulshadana way aragtaa shaqadeeda qabtay iyo midhodhalkeedii. Cid laga yeelaya ma jirto, cid laga aqbalaya ma jirto, cid damboo laga dhegaysanaya ma jirto. Qof inta qof dila iska dhaqaaqa, wax alla wixii deegaankan wax ku burburiyey Galmudugne dhammaana tilaabo sharciga laga qaadi doonaa. Saacaddan laga bilaabana waajibaadkana waa u idmana, waana qabanayna, waana ka shaqayn doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Gudoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Mucalin ayaa bulshada nabad ugu baaqay, waxaana odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka ugu baaqay in dadka fidnada wada si gaar ah loo fiiriyo.
Dhacdooyinkii deegaanka waayahan dambe ka soo cusboonaaday waxaan u aragnaa inay yihiin kuwo ujeeddo gaara laga leeyahay, lagu talagalay deegaankan in lagu qalqalgeliyo, dadka reer Gurceel iyo dadka dhammaan deegaanadan ka soo jeedana lagu dhibaateeyo. Dadka waxaas ka shaqaynaya fiiro gaaraanu leennahay, faham gaaraan ka haysannaa, kumana guulaysan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo waxa ay wadaan. Waxaan rabnaa inaan gacnaha isqabsanno, amniga ka wada shaqayno, go'aammada amniga iyo sida ay noqonayaan sidii hore wax badanaa iska beddeli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markaana warkii dibadda. Dowladda Qatar ayaa Israel ugu baaqday inay wadahadal la gasho ururka Xamaas si loogu sii daayo maxaabiista ay ka qabsadeen weerarkii 7dii bishii Oktoobar ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, Maajid bin Maxamed, oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in Israel looga baahan yahay inay wadahadal la furto Xamaas si loogu sii daayo dadka laga haysto. Waxaan rumaysannahay in xalka keliya ee lagu xalin karo xiisada taagan ay tahay in Israel ay wadahadal la furto ururka Xamaas si loogu sii daayo maxaabiista laga hayo. Sidaasi ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.